Salaamullahi calayk, salaamullahi calayk. Salaamullahi calayk yaa qaraabo qaar dambe. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. I'm so tired already. صباح الخير، صباح الخير من أستراليا، صباح الخير من أستراليا، Perth, Western Australia. السلام الله عليكم each and everyone. Hello my followers. Amisha Sindako. Ina adeertay. Adeerkay Faarax Sindaka gabartiisa aabbaay, salaan Allah kugu taal. Salaan Allah kugu taal adi iyo walaalahay kulligiin dibadda iyo dalka inta joogtaba iyo caruurihiin. Salaan Allah idinku taal. Salaan Allah, salaan sare Cabdalla Nuur, salaan sare, salaan Allah idin 14-ka cadadka Qur-aanka. Salaamullah each and everyone. Nasiinada iga badata xale ee early intaan seexday saqbarka hurdada iga dhamaatay, haddana ku noqda, haddana early soo kacay. Daa marka la duqoobo hurdada waa tagtaa ilaan. Duqa ah haddaan dhaho dadkan waa diidaya. Waryaada, wallaahi bilaa duqa ah. Aniga kaa daran aabbaaye, anaa kuu xiisa iyo derbigii oo muufada ay Salmo markaan dooneen derbigiina aan ku sheekeysan jirnay, derbiga banaan ka dhisnaa adeerka Faaraxsiinta gurigiisa hortiisa. Adiga iyo reeshidana iyo dahabashidana iyo alla maxaan taariikh fiican soo marna Boondheere. Waxay naga yaqaanaan he dadaana soo kordega hadda, shiniyaana soo kordegta shini dad Xamar sheegaha imaada hadda. Waase kuleeyahay hadda waxaan taaganaa gareesa loogu xiro ha qaataan mahi ayaga maskaxdooda ee ka maagta ha ku dejiyaan Xamar ha qaataano bis ha nooga tagaana le meeshii eber goofafkii eber ha nooga tagaan. Annagaa caanaheena iyo lo-deena meesheena dib aan usoo bilaabeynaa nolosha. Cabdiwahaab Dhoore, salaan Allah kugu taalo. Waayo waayo maad tiraahdaa mis Faadimo Qaasin iyo guriga horteeda la maraayo iyo aryaa dad jiraan aan daris ahayn yaa Boondheere, dad la yaqaano aan daris ahayn. Alla Xamar hadda haddaan tago talo qof yaqaan ma laga helaa? Ma ogi, laakiin I'm not gonna take that gamble. Muna Maxamuud Cali, salaan Allah kugu taala. Cali Xaaji, salaam Allah. Horta kaalaya, maanta waxaa rabaa inaad soo buuxsantiin, inaad soo buuxsantiin. Saake I'm emotionally bankrupt, emotionally wallahi. Saake, I mean, haddaa ooyo xataa ha ila yaabina, ila ihaayo korkeyga meesha laga sara dhiig kama imaahayo. Aan dadka ma gardareysto, lagama yaabo inaan qof bani aadan xasuusto oo aan dhibaato ula tago, laakiin aniga dhibka aan leeyahay waxaa waaye marka laygu gardarooda I cannot handle it. Soomaaliya wiilalaa la iiga baqi jira, hadda wiilasha walaalahay inay dhinteen inay nool yihiin aniga inaa wakargacala shaki nafteeda oga jirtaa wallahi. With all due respect walaalahay dibadda joogaan, from Jerry to Cabdiqaadir to Maxamuud to Gacal to Cabdikariin, wiilal inay ila dhashaan in kale shaki iiga jira saaka, sababtoo ah gabadha wiilaa looga baqaa. Gabadha hadduu wiil walaalo la dhalanin eeyaa cune. Ani anoo walaalo qabo saaka, anigoo walaalo qabo cidlo waxaan dareemaa cirkii dhulka ka weyn. Raga ila dhasha, rag ragaa ila dhasha, laakiin nasiib xumada jirtaa waxay tahay tolka aniga, qabiilka aniga aan ka dhashay, gabadha marba hadday guur dhex gasho ma ogolo kala tag. Dhaqan yaab laa qabnaa, dhaqan yaab laa qabnaa. I'm absolutely pissed off, but at the same time there is nothing I can do. Wax aan ka qaban karo, wax aan ka qaban karo qof xumaan u soo bareeray Ee waagii baryaba iyo habeenkii baryaba ee caynaya ee reerkiisa joogaan ay taagan yihiin oo weliba gurbaan garabkiisa ay garab taagan yihiin, gardaradaas ay kula garab taagan yihiin. Nin ragoo waxa ay qabo oo aan ceesh isla soo cunno oo aan isnaqaano oo aabbayaashaan isla soo shaqeeyeen. Maanta wuu i furay. I still don't understand ninka ragga markuu gabadha ka tago cayda maxaa keeni kara? Dalqadihii markay dhammaadaan kabacdi suu iisoo wacaa, suu ii caayaa. Because walaalahay hadday niman rag yihiin way wici lahayn, way weydiin lahayn, waxay dhihi lahayn gabadha maxaa ka rabtaa? Walaalahay hadday niman rag yihiin raganimada asaga iyo awoodda uu igu caayayo way la xisaabtami haleen, way la xiltami lahaayeen. Ba laakiin ani maanta waxaa dareemayaa inaa meyd ahay oo marxuum ahay oo wuxuu i dhahayo dhan waa Aamina caaydo i dhaho, because cidla ceersiyo igu helay, gobol cidlo ahoo igu helay. Wuu ogyahay dadkan ka dhashay inayna u imaanaynin, ayna weydiinaynin, wareynaynin mulki iyo adiga maxaa idin dhex maray. Way iskala wen yihiin reerka aniga ka dhashay. Gabadha ragaa looga baqaa, gabadha ragaa looga baqaa, laakiin marka kuwa kula dhashay ay meyd yihiin, alla firka Abgaalan ka dhashay waa meyd. Alla Mataan Cabdulla waa meyd. Mataan hadduu meyd ahayn nin ifura ima caayeen, habeen kasta ima caayeen, ima bahdileen, ima bahdileen. Midka waa mid, midka waa cidan ka dhashay. Midka waa intay leeyihiin masjid rabbi ha duminin, nin aan dalqad u harin ayaa saaka ilaa shalay galab i caayaya. Korkayga meesha laga saro dhiig kama imaanay. Alla aniga maskiinnimada iga badan, maskiinnimadii xishoodka iga badatay. Haddaan maanta walaalo leeyahay wiilkaas ima caayeen, way igala hadli lahayn, waxay dhihi lahayn gabadha maxaa ka rabtaa, laakiin ma dhaheen annaga Afghanistan dhaqankeena ma ahan nin naag qabo in lala hadlo. Allah aabbahay oo dhul aan jirta dheer kan ma habeeni cayn lahaa, alla kan ma habeeni cayn lahaa, aabbahay oo nool, aabbahay Abukar Gacal oo nool, kan ima caaya. Alla kan cimriga aan caawo oo jiro dhila ima dheheen. Alla anigaaye, alla anigaaye, alla aniga hoogay wax ciyaal suuqana qoorta gashtay. I have nothing but to blame myself. Alla ciyaal suuqanaa qoorta gashtay. Reerkiisoo jooga aan ku dhaha, reerkiisoo jooga. Ninkii waa reerkiisoo jooga. Intaan dhaha wiilkiina iga fura, intaan hor fariistaan ku dhaha bal wiilkiina i caayaya ee sheeganaya inuu lacaga ii diray, weydiiyaan ku dhahay tikidkan Melbourne oga imaada manaa iskale mise isaga? Wax uu dad tara horta xagga dhig, wax uu guursan kara xagga dhig. Dadnimo iyo naagnimo. Naagta waxaan ahay 25 sano dibadda degan, aan weligeed housing degan. Ragga qaarkoodaana i gaarin hadday indhaha saliidka keenaan saliid. Marka dulli intaad qoorta gashato isagoo 9 o'clock fariista tavern meel qamre lagu cabe nacdal ka soo degta ee haddana Turkish kale u guba meel kale qamre lagu cabo fadhiya gambling ciyaaraya, intaan caawa aniga xayaatadeydii keenay markaan iska fura sababta uu ii caayi karo islaamnimo iyo gaalnimo yaa ii sheegi karo? Yaa ii sheegi karo nin rag inuu dhihi karo aniga malaay qormayaa tahay caawa anoo walaalahay rag yihiin ay joogaan ay nool yihiin ay neefsadaan? Inaa Cali Suudi Maxamuud Faarax Faahiye sababta uu igu cayn karo iba furyaba e raganimo u keena xagga dhig, sooryo u keena xagga dhig, dadnimo uu leeyahay xagga dhig. Kuwa ila dhashay maxaa ka qaldan? Kuwa ila dhashay maxaa ka qaldan?
Abgaal midga waa. Wallaahi inayna dembi iga soo gaarin. Abgaal midga waa. Haddayan midga ahayn, gabdhahooda lama bully garayn lahayn. Midga waay. Say u dhan yihiin odaga Abgaal, Harti ka bilaabo, Wacbuudhan ku dar, War Culus ku dar, midga midga dhala waay. Car naag Daarooda saa maanta ha loo galo ee ha nabadgalo nin Daarooda. Car, car gabar Soomaaliya sideedoo kale u ooyeysay soo fadhiisata Facebooka. Car ha laga haro ninkaa, lagama harayo. Only Abgaal would do that. Maxaan suubi karnaahe? Mugga hore ayadaa keensataya, xaa u qaba karnaahe? Ameel ii taal. Maalin waxaa imaanayso la qaawan yahay, la qatan yahay. Maalin waxaa imaanayso la gabgabayo, ayadoo la gabgabayo dhulka laga soo baxayo. Aabahood wasooyinka wacilada aan horena ii aqoonin, maantana ii aqoonina ee dhileeya. Aniga waa naag dhilo, naag la rabo waayo. Saasaa dareemaya aniga. Naag karti leh oo waxay rabto iyo waxayna rabin kala garanaynin waa. Laakiin tan markii la caayo ooyeysa ee saaki salaadii hurdada Ilaahay ka qaaday ciil darteed shalay qandhada i haysa ma malayn kartiin. Idin dhahay ciil korkaygaa gubanaya. Dhilaa tahay, 24 fucking hours dhilaa tahay. Naf bani aadanay qaadi karta ma jirto. Marka ani waxaan taaganaha anoo dhilla ah aad afar wadan wacday aa walaalkay raadisay. Maanta dhiladii furtaya weli maxaa la caytame? Maxaa la caytame saaka? Maxaa la caytame subaxa saaka ah? Bishii horaa i furtay, right? Waa i furtay. Cayda xaggee u socotaa? Dadnimo xumo igu ogyahay, because magaaladaas aa u jeediin Xuseen Maxamed Gacalaa degan, nin dhanoo noolaa degan, dadaa degan oo aniga ila dhashay, mid kaloo ilmo abtinahaa degan oo gabar Majarteena qabo. Laakiin looma tagaa, agtiisa lama istaagayo. Abgaalka dhaqankay leeyihiin waxay tahay nin iyo naag lama dhex galayo. So maanta maalina ahna horta lix gabdhooda u hartay. Mid hadda jaa nin gaaleebana loo shahay camal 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 tus iyo cibaaro hadday wax leedahay. Ninka maanta laba naagee gaala ka gariciye, ilmihiisii uu dhala ka cararay, sideedii dambe uu dhar bannaanka ka istaagsan, walaalihiisii aniga aan kabayna registrationkiisa, kaasaa intuu meel soo fariista aniga i dhilaynayo. Cimriga aan ku dhilaysanayana waa 60 jir. Marka kala badan adduuniya aakhiro af caytama ninkiisa u hara. Ani laakiin hal midaa idiin sheegaya, ilma Cali Suudi, ilma Cali Suudiyo, wiilkiina ama daaweysta. Ani qur-aan waaba geeyey, waa aragteen falkuu sameeyey. Xaadira ahayd qofka la dhaho walaalkiis Mahdi, Mahdi Cali Suudi oo walaalka WhatsAppkana waataan kuu soo dhiga anigii asagoo i caynaya oo aan ku dhahay: "Walaalo macaano, walaalka la hadal, islaamnimo hadday jirto wiilkan la hadal." Marka ani maanta hadal ma diyaaradaha markay kacayaan dhibkaasaa qabnaa. Sorry. Naag Alla abuurtay ee Alla jecel yahay ee maskiina ee Ilaahay u wehel yala ah. Idinka hadday idinla tahay qofka markuu keli degan yahay inuu depression qabo, ani depression ma aaminsani, sababtoo ah salaada Ilaahay aa tukadaa. Aniga buufis ma aaminsani, sababtoo ah sadaqaan baxsadaa. Aniga stress ma aaminsani, sababtoo ah qof beeraheeda iyo shimbiraheeda taabcanayso, kaligeed kacayso, karsanayso, kufayso, dhacaysaana. Haddaan jiranayo, haddaan baanayo, haddaan dherganayo, aanan gurigaaga soo hor istaagayna xishood dartiisa iyo akhlaaq lagu soo koriyey. Marka aniga waxaan taaganaha maanta dhilinimadeyda intaa faraha iyo islaamka igu nabadgelisaan. Ilma adeerayaalo, dhillo wax la caaya maba lahan, waaba dhille eh. Markaad guursatayoo furtay kadib waxaad usii dhilaysa, ani waxaan u aqaanaa ciday dagaal ma rabtiin anse waa rabaa saalayeelaya soo socoto. Intay rag isku dhammaanin, ilmo Cali Suudiyo, wiilkiina ma u tashataan? Ma u tashataan? Sababtoo ah doqontan maalinkay xanaaqdo ma taqaano gaale u tagtay, ma taqaano taariikhdiina, jaalkeerada, lacagaha la xaday, waxaasoo dhana miiska soo saara. Isnijarada noqona. Aniga dowladdan weliga u shaqaynaya, been idinma sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, effectiga asaga keliya ma saameynayso. Kuwa hadda dibadda ku maqanee lacagta 2.5 milyan ee dumaashadiis ay xaday ee maalin walba lacagta laga soo diro Kenya, warabulciza, wallaahi intaan authorityga u tagaan sheegaa, waa fataatiqina aan ku dhaha haddaa wiilkiina iga ceshan weysaan.
I don't know wax ku dhacay lately, wagardhac wax ku dhacay ma aqaan. Lafta geela badho nasab nasab dhalay ahaayeen ba, laakiin kan aniga imtixaankayga waa isaakay. The only thing I can see is Ilaahay wuu ogyahay inaan isticmaali karo, otherwise qortaba iima geliyeen. This is how I think. Ani positive side sideka wax ka arkaa. Marka anoo dhilo Abukar Gacala, which is not a good thing to say, yaa fadliga Ilaahay igaga yaqa islaamnimo yaa igu nabadgeliyey wiilkan. Yaa meel baanu degan yahay, by the way, 3 saaca iga horeysaa, gobol kalean deganahay. Dhilanimada yaqay ma ammaan laysku siiyo. Sharmuuto faraha laga qaadaa suu sheeganaya de. Malaay qurma ammaana la siiya. Midga Hawiyaa ahay, Hawiyaha inuu wax ku darsado ugumuuna talagelin, afkiisu ka dhahay. Indhaha ugu qaalisan lixda lixaad Allaha indha cama yatasaaluun Allaha iga dhiga. Saaka waa beri, waa salaad waay. Hawiye inaan anoo Daaroodu yiro laandheeraa inaan wax ku darsado ma jecliyo dhahay, inaan meel ay far iga taabtaan ma jecli. Asaa i doontay. Ameeriku ka waca walaalkay, Qaahiru ka wacay, Muqdisho ka wacay, Hargeysu ka wacay. Shiikhi iyo meheryaa weliyal amar ii ah, way taallaa warqadeydii meherka. All I have to do is just go there and prove that inuu i qabay. I don't want to do that. I regret inaan asaga guursaday. Waxaad ka shalayso ma jiro aad samayso, fal aad samayso oo aad ka shalayso ma jiro. He is one of it. Ina Cali Suudi guurkiisa waa midaan eeday aban eeda eh. Saaka ilaa shalay oo dhan oo icaynaya sharmuta yahay aan la kala lahayn ee safka laga galo gaalada iyo Itoobiyaanka wasaaney. Maxay ahayd? Haa, waa lagu yaqaanaa, caanaa tahay. Yarkii dirka aan kala tagnay uu leeyahay waad midiyeysa, anigana subax walba midiya ii qaadan jirtay. Haddaad ii timaado, gobolkayga ku timaado, waa dhaaranaya, waxaan ku dhaaranaya inaad subax walba ii midiyeyn jirtay. Aniga waaga baryo lugaha markaan ka kaca nasiib leeyahay, rheumatoid arthritis wax la dhaha igu dhacay. Gobol kulula usoo guuray qaaradda Australia, waxaan ka deganahay galbeedkoo aada u kulul. Anigiyoba tayda la circira asbaxnaa asbaxa almulku lilaah. Nin rage aniga muxrim ii ah aan midi u qaadana miya? Sumcaddeyda inaad dishaartaa miya, Liibaan? Aad isleedahay maanta markii tolka ay kuu geyso, maxaan ku idhaahdaaye, daawriga maniga aad bixin la'dahay ku weydiisana, anaa kuu sheegaya, lagaama rabo ayada xataa, sababtoo ah maalina keenay sidaa jirto, maalin la qaawan yahay, la qatan yahay, ayadoo la gabgabayo, kulligan aan gabgabayno sida hooyadeen nagu dhasho aan soo bixinaa jirto. Qof walba wuxuu sameeyey wuxuuna sameyn lasoo hordhigayo. Gaal iyo islaan, Jewish iyo maxaan ku idhahdaaye Jewish yaalo wixii isoo wasay. Adoo hadda saa ii caayaya, ninkii walaalkay ku ooyayaa tahay inaan mehersadaan rabaa ninkii dhahayaa tahay sharmuuto. Ilan adaa sheegaya, aniga Faynus adoo ii haya ma arkin anoo lay wasaayo. Ani I know that much, I'm pretty much sure. Marka af caytama ninkiisu ku yaalaa. Marka aniga sharmuuto de gabaroo dhanaa la dhahaa, wax big deal ma ahan. Laakiin qofaad furtay 14 December subaxa saaka ah, sharmuutadaas intee u socotaa? Yaa looga dacwoodaa? Gar ma rabo, gogol ma rabo, faataxa fajaq ka badan Abgaal ma keenayaan. Iska dhaaf, waxaan ahayn layma dhahaayo. Gunaan ka dhashay, because haddaan rag ka dhashay wiilkaas habeen ima caayeen hadduu ogyahay inaan wiilal la dhashay iyo gabdho. Dhinaca kalena waa ka dilana, waxaa laleeyahay Daarooday guursatay, maxaa u geeyey asagii? Daaroodkan wuxuu taagan yahay Hawiye ani ilmo kama dhashto, sitaahu asaga ilmaha samayn karo. I don't know, maybe loox maxfuudkuu kusoo arka kuwa hadda u nool weligiis iyo allihiis kama hormarayaan. Yacni Ilaahay qadabka erayada qadabka oo dhaco ma taqaanin idinka. Hawiye Idaarood ma ahan. Qadabka dhacaa wuxuu yahay fir Hawiye inuu aniga war cawradeydaanan kuu quurinoo dhaha, cawradeeda shalay cawradeedaana kuu quurinoo tahay halka inaa cudur AIDS igu ridaan ka baqay. Adigu gabar Soomaaliya aad guursatay ee xalaala, ibna xalaalada.
Ee reerkeeda aad taqaana, shala wax isla cunteena, iskool isla dhigateen, intaa ma caayi karta adoo nin raga ee xiniinyo leh. Waxyaabaha qaarkood waa idinka qariyey, waxyaabo yaryaraa idiin soo dhigaa inta uu ileeyahay. Baxgal Facebooka iga soo sheeg, maxaa layga qaadayaa? Laandheere ah, laandheere. Taabanka uu fadhiyo, qamriyacabka uu hor fadhiyo, Habargidira u badan. Xumaha ay u soo sheegaan asaga fiiriya, naagtiisa looga sheekeynaa. Wuu ii soo sheegaa. Waxaan ku yidhi, horta su-aal maku weydiin karaa? Haa. Ayaga waxay dhaheen meel ii dhig. Adi marka lagu sheega alaalax ma ahayd? Maya. Maxaa iiga sheegahan ku dhahay? Abtigay wuxuu i dhahay, Maxamed Sidney kan ku dhahay, abti Xamarow kan ku dhahay, abtigay kala kan ku dhahay, Shiraa kan ku dhahay. I still don't fucking understand. Nin raga wixii loo soo sheegay ii sheegaya aniga. War wixii lay dhahay lay dhahay, maalinaa lay dhaqaaya ani. Waxaan ahaa iga raacayso. You guys can see maalin walba anoo idinla hadlaya 20 xagga maraysa. Hey Siciida, see tahay? Dhinaca inta kaba Talyaaniga lagula hadla, inta dariskaa iga sheegan lahaa ani haddaan qof xun ahay ama diyadaydan bixin lahaa. Australia 25 sano ay ii buuxsantay aan joogaa, maalinna gogol ma fariisan, xun iyo san ha layga gardarnaado aan gardarnaado, marna dad ma hor fariisan, faataxa ma soo qaadanin. Marka ani haddaan intaas garto anoo gabar yara, ninka ragga I expect inuu ka badan garto. Ma hadda aniga maanta anoo shalay dagaal inta i keenay aan maanta aniga laandheere ii sheegana? Liibaan Cali Suudiyo, wagardhaca ahay, wagardhaca ahay, wagardhaca ahay, wagardhaca ahay. Islaantii soo korisaa wagardhaca. Marin Maxamuud Maxamed Guuleed Diiko, wagardhac waa lagula yahay, walaalaha leeyahay ay dhaleen. Marka aniga waxaan garan la'ahay kuwa Abgaal sheeganaya ee Wacbuudhan sheeganaya ee Duuliye Mataan sheeganaya ee maalin kasta saa u arkaya nin inuu ibahdilayo. Habarteeda ka tahay ninkaas inay la hadlaan caawo iyo berri iyo berri dambe midna toona raganimo ma lahan aan ku dhahay. Inta la waco wiilkaas la dhaho, gabadha maxaa ka rabtaa haddaa furtay, maxaa u daba taagan tahay? Never ever ma dhahayaan, because waxay aaminsan yihiin ninii naag lama dhex galo. Walaashaa iskuma hubtida, seediga ha isku ceebeen. Aniga idiin sheegaa, seediga dalqad uma harin. Wuu i furay, wuu i furay, wuuna inkiroyaa. Wuxuu taagan yahay anoo xanaaqsanaan ku furay, which I don't care. Still dalqadda way dhacday. Xanaaqsanaa oo faraxsano weligay marka iyadoo la faraxsan yahay las furo, but then again asoo xanaaqsan hadduu i furay, asagaa riday dalqadda, waa dhammaatay. Marka caydan marka hadda xaggee u socotaa? Sharmuutada subax saaka ilaa shalay galab intee u socotaa? Weligay sharmuuto la raadinaya ma arkin oo lasii caynaa. Waaba sharmuuta, ma layska dhaaf? Xalaa caleyk. Waxaada qarso, Jiijo Cadde. Waxa aan qarinayo maxay yihiin? Sharmuuto aana ahayn oo nin rag idhahayo oo kibray oo asaasaqay oo farta fartoobaya. Hoogna, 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 hoogna. Naagaha Soomaalidana daciifnimadana ku nacay. Haway, wax ma kuu sheegaa, Jiijo? Adi markii habeenii maalin lagu dhilay ma aragti yaa qarsa adiga. Facebook adaa taqaanid, aniga I don't fucking care. Hadallada uu i dhahay way i gubayaan. Adiga waxaa ka naxee miya? Waxaan aniga afkayga ka waa kana ciddan ka dhashay, waatana in adeertay waa waxay taagan tahay. Qarso dhibkaaga. Dhibka aan qarsanaya maxay tahay? Ninaa iqabinaya caynooye. Yaa alihi allayaa loo soomaa oo loo salaadaa kaalaya macnaha waa mise cadana laga hesaa. Xarig maantana isuguma keen harin, stillna way caynooyaa saaka salaadii. The fuck is wrong with you, girl? Acuudu bikalimaatillaahi taamaat. Hadda bal Facebook maxkamaddii Rabbi miya? Haa, ilaa nin ragaa ahayd adiga, ninka inaa u hiilisid waa ku qasban tahay. Maxkamadda Rabbi ma aha Facebook, maxkamadda Rabbi ma aha. Markaan soo galayna waa ogaa maxkamadda Rabbi ma aha. Aniga dhibka i haysta, aniga dhibka i haysta, si kastoo aan Ilaahay ugu xiranahay, nin i furayaa wuxuu sheeganaya inuuna i furin. Dhibaata iga haysata, anigii wax ma furin. Do you understand, you stupid idiot? Hadallada markaa soo qoraysin miyir ma lihidiine. Maxkamadda Rabbi iyo maxkamad kale maa kala taqaanin. Naagaydan qabina caynaysaane. Nacalaa nin ku yaal haddaan dhaho saaka waa dambaabe. Ha, labada isqaba warkooda inuu bannaanka yimaado ma habboona, laakiin labada aan isqabin inay iscaayaan oo gabadha uu bahdilo waa xalaal, soo maha raggiina? Jazaaka Allah. Ceebtaada Kuna hadday og tahay kow looguma daro. Jiijo caddee. Aniga nin i caaya anaa sii ceebaysan dhe. Ceebtayda waxa waaye ninaa i qabina i caynooyo, ceebaan leeyahay marka, because isagaa i caaya. I don't know, dadka qaarkood aqliga sideway ma loo geliyey, forward ma loo geliyey, backward ma loo geliyey. Gabare, dhegahaaga fur. This is marka kunaad waa aan idiin sheegaa. Dhegahaaga fur. Ninkan 14-kii December oo i furay ima qabo, laakiin wuxuu sheeganayaa inuu xanaaqsanaa markuu i furay. Markuu muran dhaco, yaa laga rabaa inuu shiiq u tago? Animaa wax furay, animaa wax furay. Yaa laga rabaa inuu hubiyo furitaanka uu sheegtay inuu xanaaqsanaa? Isaga soo maaha? Ani imaba qababa. Ceebta aa sheegaysidna haddaan garacyo dhalo, walaale macaanay, wejiga ma aragtay sida kuulasha oo qamaarkayga ku dhedhegan yahay iiga dheji. Macallaa ceebtiina ku taale. Maxay tahay ceeb? Maxaa ceeba? Maxaa horta ceebta u taqaanaan? Gabadha la caayaya maa ceeba, mase sheegidda ay ayada ka ashtakoonaysaa ceeba? Faadimo Shariif Cabdulaahi, the point, it's not that I'm giving a shit about him. What I'm trying to tell the Somali diaspora or the Somali, whatever you guys are, why on earth, when you divorce a woman, you still hold the authority to call her a whore? You already let her go, the whore, right? What furtay, right? What the fuck is wrong with you, adiga, as a man? And then you have the audacity to call me day in and day out and calling me a whore. War ceebtaada hadday kun og tahay kow looguma daro. Ceeb ani waxaan u aqaanaa markaad garaciso. Ceeb waxaan u aqaanaa markaad tuuga tahay. Ceeb waxaan u aqaanaa markaad zaaniye tahay. Ceeb waxaan u aqaanaa markaad qof disho. Ceeb uma aqaana markaan aniga dhib ku jiro oo aan dhibkayga sheeganayo. Marka waxaan u malaynaa idinka iyo aniga laba habeenaan kala dhalnin. Ninkanaad u haysataan caawa inuu iqabo, asoon iqabinoo ibuligaraynoya. Marka buligii aan sheegaya ragga way gubanayaan, ma arkaan dhibka aniga aan ku jiro oo meeshaas aan la soo fadhiistay. Waxaa idinla gudboon marka inaad excuse edabdarradiisii u samaysid maahano gabar iyo wiil. Saasaa Ilaahay akhlaaqda iyo diinta kuu baray. Haddaba anaa mid idiin sheegaya, saa u wada dhantihiin hal mar switch off iga dhiga and see if I care. Maxaa u dhegaysanay? Ceeb ma lihi aniga, tuuga ma ihi. Ceeb ma lihi aniga, dariiqa la iima taagno. Ceeb ma lihi, maxaan ku idhaahdaye, ii sheeg, qatl alqaatilaa ma ihi. Ceeb ma lihi, nahaabad ma ihi. Ceeb ma lihi, xalaal ibna xalaalada xalaal quudatay, xalaal ilmaheeda ku korisaan ahay. Proudly beytka Ilaah intaa istaagaa gacan gelinaya kitaabka. What are you gonna do about that? Ceebtiin ba'da oo calaama idinka iftay oo caqli yar. Ew, ceebtaada kun hadday ogtahay koob looguma daro. That stupid mama needs to be deleted. How am I see ceeb u leeyahay? Ninka dalqad iguma baharinba, subaxa saaka ima qabo since 14 of December. What the fuck is wrong with you people? Maxaa idinka qaldan? Ceebtaada, what ceeb? What did I do? Ani gurigiis ma hortaagana mise gurigeyga idinkala soo hadlooyaa? Soomaalida marka lagu dilo ama marka adiga isdisho ama markaad diinta ka baxdo, markaasay kaasoo daba oynayaan. Laakiin intuu birta kulul yahay batil farafinka ee kaaldo, markaad dhibka ku jirto kaama celinayo nin raga, nin raga kaama celinayo. Nin raga wuu ku caayaya intuuba nin intaaba naag adoo ah nin raga ka sheeganayso.